Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga Ariel, ayaa waxa uu ka hadlay kulanka madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex mari doona dalka Jabuuti, kaasoo ay martigelisay dowladda Jabuuti, goobjoogna ay ka yihiin dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka. Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulanka labada madaxweyne iyo in wadahadal laga yeesho arrimaha dhex yaala dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inuu kalsooni buuxda uu ka qabo wafdiga madaxweynaha Somaliland ee maanta u ambabaxay dalka Jabuuti.
Maslax iyo gruubkaba waa mahadsantihiin. Runtii horta aragtidayda aniga wadahadalka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya waxaan u arkaa fikir naajixa oo saxa oo habboon in la wada hadlo. Somaliland waxay ka mid ahayd wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Qarannimadeedii dubbay ula soo noqotay. 30 sannadood bay madax bannaani iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ku socotay. Amnina Ilaahay siiye subxaana wa tacaala iyo nicmo ay ku nooshay. Maynaan helin weli ictiraaf caalamiya. Waddadii loo mari lahaa iyo dariiqii laga gelayey sidii aynoo heli lahayn ictiraaf caalamiya waa inuu wada hadal inoo bilaabmo. Marka aniga aragtidaydu tallaabo saxa oo dhankii horumarka loo qaaday oo danta dalku ku jira weeye. In iyo lama gaadhin. Sideedabana waxaad moodaa madaxweynaha waynu doorannay, Silaanyana waynu doorannay, Daahir Riyaalena waynu doorannay, madaxweyneyaal ka dambeeyana waynu dooran doonaa. Mar walba masiirka ummadda waxa hagaya ninka loo doortay. Taariikhdeeda wanaaggeeda iyo xumaanteedana mar kastaba waxa leh qofka loo doortay iyo halku gaadhsiiyo. Sida runtii inaynu wada hadallaa Soomaaliya wax badan baa iskaga keen xidhan. Waynu isku mid baynu ahayn, kumaynaan heshin kala go'a, inama ictiraafin, inaguma ogola inaynu ka go'no. Waxay weli aaminsan yihiin inay Somaliland dal ka mida iyaga yihiin. In layna dhex galo oo layna kala guro oo ma wada dhaqmi karaysaan mise wada dhaqmi kari maysaan, ma isku noqon karaysaan mise isku noqon kari maysaana waa kala soconaysaan. Inaynu wada hadalnaa waa tallaabo soco dalku u baahan yahay. Nin kale maanta la wada hadli maayo. Farmaajo hadday maalin u hadhantay, maalinta u hadhan baa la wada hadlaya. Maalinta ku xigtana waxaa la wada hadli doonaa ka ka dambeeya ee la doortay Soomaaliya. Markaa wadahadalku kuma xidhna madaxweynaha Farmaajo muddadaa ka dhammaanaysa, muxuu hore ugu geli waayey. Ka eegi mayno Farmaajo iyo dhammaadkiisa iyo muddadiisa, laakiin waxaynu ka eegaynaa xagga danta dalkeenna iyo in sidii aynu u kala guran lahayn. Markaa runtii wax laga saadaaliyo oon guulahayna runtii ma arkayo. Musabixin anu waxaan u arkaa nin madaxweyne ah oo dalka dee hogaaminaya, da'na ah, nin dhallinyara uma arko. Waxaan u arkaa nimaan aanay ka qarsoonayn dalka wixii loo soo maray, bale hoggaankii xilligii dhibtii iyo cadibaaddu ay ka jirtay ku jiray baan u arkaa. Markaa ninkii looga biqi lahaa inuu qaranka baabi'iyo oo wadahadal ku soo baabi'iyo u filimaayo. Weliba dee isaga waxa usii raaca waa nin degan Somaliland, carruurtiisu degan tahay, ku nool, meel aan uga bixin intii aynu joognayba. Markaa wadahadalkaana guul baan u arkaa. Madaxweynahana waxaan u arkaa nimaan looga biqi karin xilligan. Haddii maanta isaga looga boqo, dee cid dambe lagu aaminayaaba ma jirto. Siyaasadaynta qofka aragtidiisa ka waayay isidhaa malaa kulankaa lagaa reebay, malaa si siyaasiyana uga soo faa'iideyso dee xisbi mucaarada iyo waxaasoo waxa dowladda iyo, laakiin taasina meesha ma taal. Anugu ma arkayo xisbiyada mucaaradkaana dan baa ugu jirta in dalku wada hadlo oy roolkooda ka qaataan oy saxaan wada hadalka, laakiin dhangaagaalaha suuqa inay u warramaan ma aha arrin qadiyad masiiriya. Ninka xisbi mucaaradee danaynaya waxa u taallaa Somaliland inuu madaxweynaha gorgortan kala galo, inay shirka inay la galaan u diyaargaroobaan, inay toosiyaan, inay wadahadalka ogaadaan, inay wixii qaldan saxaan.
Laakiin intay shirka ka soo baxaan inay suuqa u soo baxaanoo deedna ay bulshada la hadlaanoo annagu wada hadalka ma raacsanin iyo caynka caynka, waxba ugu kordhi maayaan, iyagana waxba ugu kordhi maayaan, uma arkeen iyagana wax ugu kordhayaan.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.